Bismillahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiina waxaan idin leenahay meel walba aad joogtaan iyo si walbaad inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkan aynu kusoo qaadan doono kulamadii laga ciyaaray Champions League iyo weliba sidoo kaleento warar kuleento ku saabsan kooxaha waaweyn ee ku yaala ee ka ciyaara qaaradda Yurub oo xilligan ay markaasi doonayaan ciyaartooy inay la wareegaan oo ay horba soo bandhigeen. Sidoo kaleento waxaa idiin wadnaa warbixino ku saabsan maxaa laga yeeray kulankii ay xasuuqday Bayern Munich 9-2 ay ku xasuuqday Dinamo Zagreb. Marka maxaa ay ka dhigan tahay iyo weliba hadalhayn ay saakay beejkooda kusoo qoreen oo ahayd horey ayaanu u aragnay 8-2, oo micnaheedu ay kala jeedaan in ay ku xasuuqeen 8-2 ciyaartooyda Barcelona ee dalkaasi Spain. Haddaba 9-2na maanta waxay inoo noqon doontaa micno gooniya, laakiin waxa ay horey inoo ahayd 8-2 ayay ciyaartooyda ama official pageka ay dalka kooxdaasi Bayern Munich ee dalkaasi Germany ee Bundesligaha ka ciyaarta ay kusoo bandhigeen. Haddaba sidoo kaleento kooxda Man United iyo West Ham ayaa isku haysta ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee loo yaqaana ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara ee kooxda Bayern Munich ee la yiraahdo Leo Goretzka, oo aan sidaa si aad ah xilligaani aan ugu faraxsanayn inuu sii joogo garoonka Arena Stadium kadib markii uu macalinka kooxdaasi Kompany oo u doorbiday inuu markaasi ku hayo kursiga keedka. Haddaba ciyaaryahankaasi ayaa labada kooxood Manchester United iyo weliba kooxda West Ham ay loolan xoogan ugu jiraan sidii ay ula soo wareegi lahaayeen markii uu furmo suuqa kala iibsiga ee January. Sidoo kaleento kooxda Roma ayaa si official ah ama si cad u burisay tababarahoodii ee macalinka ahaa ee kooxdaasi Daniel De Rossi, oo sidoo kaleento markaasi guulo uusan keenin kooxda ay kooxdana meel hoose ka joogto dalkaasi Italy Serie A-da laga ciyaaro. Sidoo kale kooxda Bournemouth, Fulham iyo weliba Wolves ayaa intaba isku haysta in ay markaasi si xur ah ay kula soo wareegaan ciyaaryahanka dambeedka dhexe ama qeybta dhexe ee difaaca kaga ciyaari jiray kooxda Liverpool ee Joel Matip, kaasoo weli. Daawadayaal, idil ahaantiina waxaa idin leenahay intaa ayaa inoogu eg tahay barnaamijkii ciyaaraha ee aan maanta kaga hadlaynay. Sidoo kaleento waxaan idin leeyahay fadlan idinka codsanayaa inoo follow gareeya pageka haddii aad ku cusub tihiin, haddii aad hore nala joogteen fadlan noo sii share gareeya si ay asxaabtiina ay u gaaraan oo intaa aanu ka helno dad markaasi asxaabtaada ah. Fadlan ina gaarsiiya 10,000 follow pageka, waxaanu rabnaa inaan hore usii dhaqaajino si followga markaasi noo gaaro 10,000. Aad baad umahadsantihiin asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Mar waliba waxaad markaasi si toosa halkan idinkaaga soo gudbin doonaa barnaamijyada ku saabsan sportiga oo markaasi ama ciyaaraha oo sida markaasi ay ciyaaruhu ay u kala socdaan iyo xaaladuhu iyo weliba kulamada caawa la ciyaari doono oo championka oo ayaguna markaasi qoorta isugu jiraan kooxda Genoa iyo PSG ee ka dhisan Talyaaniga iyo Faransiiska, iyo sidoo kaleento kooxaha ugu ad adag ee caawa ay inta badan dadku ay saadaali karin oo la leeyahay kulankan kulan derbi ah weeye, waa kooxda Manchester City oo ka socota dalka Ingiriiska iyo weliba kooxda Inter Milan ah oo ka socota dalkaasi Italy, oo weliba sida la ogsoon yahay Manchester City koobka ay iminka haysata waxa ay ka qaatay finalka ee ka qaadatay waa kooxda Inter Milan ah oo ciil adag u qabta. Haddaba Haaland ayaa isna wuxuu sheegayaa inuu markaasi u dhaarsan yahay kooxda Inter Milan oo caawa ay celcelis ka tahay shabaqada kooxda Inter Milan oo doonayo inuu markaasi soo taabto. Haddaba barnaamijyaadkaas iyo kuwo kale ayaanu idinku soo bandhigi doonaa pagekayaga. Fadlan hala share gareeyo barnaamijka, videoga hala share gareeyo, meel dheer hala geeyo. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteeda qiimaha mudan. Pagekana waa pagekiina ee 10,000 oo follow hala gaarsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaasheeda qiimaha badan. Waa tan iyo mar kale intaa dibadda kugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay sida iyo nabad